Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaas wala aqra maaragtay wuxuuna fahamsiiyey maaragtay in dadka naga gaarsiino, si haddii qolo maalin haddii wax un laga fahmayo in macnaha aan jiilka Soomaaliyeed ee la habaajiyey ama hadda in la habaajiyey la doonayay iyo kuwii hore loo habaabayba in aan wax uun usoo gudbino oon u sheegno Soomaalida maxaa ka qaldan, dhibaatada Soomaalida haysta waa maxay, Soomaalidu maxay u majeersataa maantay Maraykanka iyo reer galbeedka oo aan diin ku dhaqmaynin. Ilaahay diin buu noo soo dejiyey, maxaan diinta ugu dhaqmi weynay? Haddii se aan diidnay almuslim calaa shuruudihim, wixii aan qoranay oo dastuurka ahaa maxaan ugu dhaqmi lahnay labadiiba? Sidaa awgeed Soomaaliya waa federaal. Weli waxaa ka federaal ka dhaadhici la'yahay intii guulwadaynta biya ay biya dhigtay, inta guulwadaynta qalbigooda ay degto beenta ku nool. Ma xasuusanaysaa adduunkan reer galbeedka qabiil gaar loo necab yahay ma jiro? Qabiil gaar loo necab yahay lee ree hebelaa necabnahay male. Maxaa kalifay? Dee qabiil sharciga gacanta ku haystaba male, qabiil madaxweynaha iskalena male. Ma la socotaa dalalka boqorka ama madaxweynaha dalkaas qolada gaarka u yeelata qalbiyan in la necb, in la necbaado oo dadka waddankaas joogaahu inta kor hadalka ka matalaysa hawna ay tahay in khayaali matalaysa, inta kalena qalbiga ay ka necab tahay, balse markay jabaan waa la dilaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Soomaaliya dib u raac. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu xukunka Soomaaliya ugu sarreeya keligiis ou jeclaado waa la nacaa. Sidaa awgeed waa in caqligu shaqeeyaa. Sanad waa inaad noqotaa boqor king, sanadna waa inaad noqotaa king maker. Ha iska soo taagnaanin, wallahi waa lagu naca. Ha iska soo taagnaanin, ciddaa rabto ahaw. Qola warkayga inay maanta dhibsataa laga yaabaa, laakiin qolana way u dhag raaricinaysaa, qolana way, laakiin warkayga nuxurkiisa wuxuu macno samaynayaa impactiga mustaqbalka, futureka, maalinta dambe oo aad fiirsanaysid sanad kadib ama 2 sano kadib. Haddii warkayga oo kula qurxoonaado waa kaa indheer garsanaa, waana inaad iga dhegeysataa warka. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Soomaalidu waa inay xukunku wareeg u ahaadaa si aysan isu nicin, si aysan isu nicin. Xukunku waa inuu wareeg ahaadaa. Yaa maanta madaxweyne noqday? Ree hebel. Adiga ree hebel maadaama aad tahay, sharciga ma ku dhaqantay? Maya. Intaa maxaa qabanaysay? Ciddaada u guraysay. Intaa maxaa qabanaysay? Waa lagu guulwadeynayay. Intaa maxaa qabanaysay? Dowladdeediyaa lahayd. Example, Farmaajo dambiyada gala waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay dooratay dowlad federaala, laakiin Soomaaliya Farmaajo wuxuu ku bedeshay dowladda xoogaga wadaniyiinta. Magaceedana wuxuu u bixiyey dowladdii federaalka ahayd oo dastuurka lahayd dowladda nabad iyo nolol. Waaba ka leexda waddadii, waa ka leexday wadda dhuxleed u qaaday. Taasaa loogu heesay. Markaasaa islaamo mid boorana oo dabaraa, dabar waa booran, origin Soomaaliya maaha, waa Oromo. Mid boorana oo dabaraa oo jooga Sweden ayaa wuxuu leeyahay, inta soo waceen, wadnihii aana istaagay. Maxay wadnaha ku istaagay? Soomaaliya doorasha ha ka dhacdo. Qatar, qatar, bal qatarta intaa la eg ka war fiiri. Aniga caawa Habargidir ahay, soo maha? Haddaan madaxweyne noqono aan ka daba heesno 4 sano markaan dhamaysano, afar kale haddaan jeclaano, Soomaaliya oo dhan waana nace. Hadda Soomaalidu xilli dhexdaas inay aad noo nacbeed, maxay nagu nacda mataqaani? Aniga Habargidira wax kale naguma nicin, madaxweyne maana noqon, laakiin waa hor istaagnay uun. Xaggay u ordeen waa la orodnay, xaggay u ordeen waa la orodnay, meel kasta waa ka qarbudnay, xagga celi, inta u raac, xagga celi. Xumaan aan leenahay annaka Habargidira nool kuma nicin.
Dad lala dhaqmo, cuqdad aan lahayn, ninka dila ku dhex nool yahay, maaragtay, cid walba ay ka aarsatay. Hawiye waddada u istaagay, Gaal Jecel 50 naga dilay, Abgaal 30 ku naga dilay, Xawaadle 10 ku naga dilay, Murusade 5, 6 ku naga dilay. Waxaasoo dhan iska dhaaf wixii dadka noo xigay. Haddana cudur umaanaan qaadin, haddana kamaanaa aarsanin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, cilladda aan nala ku nacay annaga Habargidir waxay tahay, oo sidii Mareexaankii nala kugu nacay waxay tahay, Soomaalidii wixii u yimaada waa hor istaagnaa. Maraykana macaawino wada, la dagaal. Qole kalaa timid, la dagaal. Qole kalaa timid, la dagaal. War balaayada xaggee u socotaa layidhi, waana la nacayba, waa la iska kala nacay. Habargidiraa nacay, Habargidiraanba nacay. Baydhabo ku duul, xagga ka dhac, qardabta intee u socotaa? Waxba ma samayno, maamul ma dhisno, wuu iska orodnaa un. Soomaalida marka waana nacday, Habargidiraa laga leexiyay dadka layidhi. Hadda walaalahiin Mudulooda yimid, Ra-iisul Wasaare Cali Geedi, Madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul ku-xigeen haddii Ilaahay guran yahay, haddana Xasan Sheekh, waa loo wada gooxayaa. Iyakiina uma diyaarsana inta isdiyaariyaan inay qolo kaloo Hawiyaan madax ka dhigaan, uma diyaarsana. Iyakiina isma raacsana oo waa kala dhammaala yihiin. Saddex, waxaa suurtageli laha ilaa haddeertan walaalahiin Mudulooda waxaa u suurtageli laha shirkii Mudulooda waa qabayna ay lahaayeen in inta qabtaan Hawiye ay isugu yeeraan. Waqtigaa ka dhammaana, waa loo wada guuxayaa. Waa xaqiiqda ma jirta markaan isku sheegno. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in walaalaheen ay fikiraan oo ay dhahaan hal qolo inay xilka hayso boorna lagu noqdaa. Laakiin hadda 4 sana ka soo wareegtay, xaqay u leeyihin inay goobaan. Haddana waxaa laga rabaa alternative kale inay diyaarsadaan oo ay dhahaan yaan la goobnaa, mar Xawaadle laga dhigo, mar Mursado lala goobo, xataa Majeerteen mar lagu celiyo, mar Dhulbahanto looga naxiyo, mar lagu soo celiyo. Haddana 20 sano kadib Mareexaan maxaa maanta lagu jeclaaday? Mataqaanin, 20 sano ayaa inta isdilinay oo isceejinay oo isku wareernay, waxaa la yidhi Mareexaanku amay fiican yihiinba. Bartiyow ka miisay Siyaad Barre ka tegey, qabqalash qabqalash qabqalash, dila, xira, heesa dowladayda, aniga magacii waa bedelay. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, iyo wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo guul wadowsiyaad. Ilaahan kugu dhaashiy, xirfad maaha guul wadowsiyaad. Subaxii markaad iskoolka tagtid waa gaajaysan yahay cunugu, hooyadiis canjeelaha dirta sooma siin, waa 7 jir, faylaal gelina, digtoonow, dig dabci, dig dabci, qaad guulwadow Siyaad aabahey garashada gayeyga yagow hanti wadaagu waa habka bar ku samanay ha ha hanti wadaag inay badbaadiyaan. Bal cunugaas yarka example aan kuu sheega, kormeer ah ku imaana, kormeer odayaal cirale dowladay ka socdaan, iskoolkan dadkan maxaa la baraa meesha la dhihi lahaa, waa ku imaanaya. Markaasi waxay leeyihiin, aaway ardaygii heesta ugu fiicnaa qaadi lahaa? Waa lagu istaajinaa, ku dhufaa lagu goolwada Siyaad, goolwad asa injineeriyo maa lagu barooyaa, ma warqad shahaado lagu qaataa? Guul wadow Siyaadaana la baray. Hadda Farmaajo 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo qol ku xaraystay, wuxuu rabaa 10kaas kun oo qof inaysan beer falan, inaysan shaqaysan, inaysan kalluun daban, inaysan horumar gaarin. Kulligood waa xooga wadaniyiinta. 10kaas kun mustaqbalkooda waa dhumeen. Sidii millions qof ee communistigii dowladda Siyaad Barre ay bartay ilaa haddeertan ay uga dhunsan yihiin, waxa sharafkooda iyo maslaxadooda ku jirto inay gowracayaan, oo ah wardiin kuma dhaqanee, dastuurka aan qoranay, almuslim calaa shuruudihim, dastuurka aan ku dhaqanno. Sidaa awgeed qolo kasta oo Soomaaliyeed markii ay xukunka ku raagto waa la nacaa. Annaga Habargeeda annagoo xukun aan qaban oo USC saa u ordaynay 10 sano, idaa gacantayda Calimahadi ii kaadi, warma xagaa u socotaa, ma jirteena meesha ku dhex jira, ma yeelayno, saa u wadnay, Soomaaliya dhamaan nacday. Habargeeda ka waran, ma jecli oo maxay ka hadlaysa ma aqaan. Xaggee ku nooshahay adiga? Muqdisho soonaa Habargeeda joogtaan ku noolahay. Oo ma fiican yahay dhexdooda ma lagu noolaan karaa? Dadkaba ma dilaan, waa lagu badbaadaa, gabdhaha ma kufsadaan, waa lagu dhex nool yahay, gardarada iskuma raacaan. Oo maxaa nagu nacdeen? Waanu hortaagnaayeen 20 sano. Haddeertan waxaa laleeyahay sanadkii dhowaa Abgaal hana la dhaafiyo, hana la dhaafiyo Abgaal. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cali Geedi, Nuur Cadde, alaabaa isugu xigsatay, Abgaal hana laka leexiyo, warshamsa ha lagu qaado. Nairobi Cabdiqaasim waa lagu shamuumay, Cadow waa soo baxay, waa lagu shamuumay.
Markii 2000 la tegayay Carta, yaa la kala doortay? Laba nimo Habargidir la kala doortay. Labadii nimo Habargidirtoo la kala doortay, labadii nimood Habargidirtoo la kala doortay, Muqdisho markay yimaadeen waxbay socodsiinayaan laislahaa. Cabdiqaasim waxba waa u socodsiin waayeen, tolkiis iyo lugihii lugaha ku wada dhigay. Nairobi markaan tagnay buudka nogula tuntay. Sidaa awgeed Farmaajo waa inuu fahmaa Soomaalidu waa reer guuraa doonaya isbeddel, waana dhiban yihiin, dhibkeena kama bixin. Sidaa awgeed Farmaajo iyo dadka taageersan waxaa la rabaa in Soomaaliya dowladdeedu ay tahay dowlad federaala. Farmaajo dowladda Farmaajo uu aaminsan yahana waa dowlad nabad iyo nolol la yidhaha. Soomaaliyana dastuurkeeda nabad iyo nolol kuma qorna. Sidaa awgeed Farmaajo dastuurka ha ku soo noqdo, ha aamino in dowladdu ay tahay dowlad federaala. Dowladda federaalkana rukumaha ay ku taagan tahay maamul goboleedada waay. Sidaa awgeed haddii maamul goboleedada ka siimaan, dowladdu meesha kama jirto. Farmaajo marka beenta uu ku dhegan yahay iyo heesta loo qaadayo adeerkii Cabdiqaasim lambar 4 deganaa, rag meeshaan iga fiirsanaya staff uu ahaa Cabdiqaasim oo aan aqaan hadda meeshaan iga fiirsanayo, magacooda ma sheegaya laakiin waa ujeedaa, lambar 4 staff ugu ahaayeen. Cabdiqaasim istawu uu leeyahay gurigii wuxuu degan yahay ina Calisaar, istawu istawu meeshuu ku tukadaa, caalamkaba wuxuu u haystaa inuu madaxweyne ka yahay. Odaga waktiga unbaa ka dhammaaday. Hadda Farmaajo mar labaad wuxuu soo celiyey nacayb loo qabo beeshiisii, beeshiisii la iloobay, Mareexaanka haddaaqeen la iska yiri, waxba dacwaa loo qabin, dagaal socdaa, Habargidir Abgaal isdagaalaha waa waxa mid Mareexaana soo galay. Yaa tahay? Mareexaanan ahay. Ari dhaafaan ku iri, muggaan ku goobay, xaan ku heli waay. Lama rabin maalinkaas. Maantay Mareexaankii masaakiinta ahaa ee Soomaaliya joogay cuqdadaa looga qaaday Kismaayo, cuqdadaa looga qaaday Boosaaso, Hargeyso cuqdadaa looga qaaday, gobollada dhexe cuqdadaa looga qaaday, Muqdisho ciilaa looga qabaa. Farmaajo muxuu Mareexaan usoo ziyaadiyey? Muxuu usoo ziyaadiyey? Annakase adeerkeen Caydiid, Allah u naxariistee, markuu naga dhimanayay kadib maxaan soo ziyaadsanay? Dhimasho bisaan soo ziyaadsanay. 10,000 oo wiila Buulaxa oo nooga dhimatay iyo 5,000 oo nooga dhimatay Kismaayo iyo wixii Muqdisho nooga dhintay, waxba kumaanaan faa'idin. Mayd iyo xabsigan ka faa'idiya lagu jaban, natiijadan ebray noqotay. Bal annagoon xil qabanaa nala nacay, banoonigiina waxuu nooga dhammaaday annagoonba garoonkay gaarinba, annagoo garoonkay gaarina waqtiga naga dhammaaday. Sidaa awgeed hal arrinaan kula talinaa si dadku u fahmaan. Haddaan Mareexaan la taliyo imaqli maayaan, haddaan Abgaal la taliyo ujeeddaa naga leedahay leeyihiin. Mursade iyo Xawaadle hore ma saarno oo taladooda inay aad u maqli maayo u malay maayo, laakiin waxba igama diidayan, waa dad fiican, waana istaahilay in lala taliyo. Masalan ku siinaa ciddayda aan la talinaya Habargidir. Habargidiray waxaa idin dhihi lahaa kingi noqo ama king maker noqo, ma fahamteen? Ama boqor goob saa ku noqo lahayd. Boqor sida lagu noqdana waa sifo, si boqor sameeye loo noqdana waa sifo kale. Si arrinkaas iyada ay u fahmaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa laba nimoo Abgaalaa tihiine, keligiin madaxweyne ma noqon kartaane. Sida kingi lagu noqdana habkaas ma aha. Soomaaliya waa federaal, federaalkana waa wax lagu heshiiyey, cid bedeli karta ma leh, jufo gaarna ma bedeli karto. Runta u dhaadhaca ayaan idin dhihi lahaa qolada dadka igu xiga, maadaama aad tihiin Muduloodow, runta u dhaadhaca oo runta maanta aan idiin sheegayo biri xasuusta haddii maanta ku dhibayso. Oo maxay tahay ujeeddada runta idinkugu sheegayo? In aan idin dhihi karo hadhow toolana aad igu xasuusataan. Maamul goboleedkee madax ka tihiin Mudulodow? Maamul goboleedka Hirshabeelle major bartiya tihiin, maamul goboleedka Galmudug waa ka tirsan tihiin, laakiin ma ogsoon tihiin in Muqdisho maamul goboleed loo sameeyo in ay noqon lahayd favorite wax adinka idiin ah, dadka Hawiyana macno u samaynaya, xataana aad ku xisaabtami kari lahaydeen? Laakiin ha sheegin inta Muqdisho uu guddoomiye ka yahay madaxweyne aa heshaan na ay tahay waxaan nahay madasha xaafadda fadhisa, way adkaanaysaa. Banooni dheelkana waa laidinkaga fiican yahay haddeerta xilliga la joogo. Sidaa awgeed runta u noqda, sida Majeerteen runta ugu noqdeen oo Isaaq runta ugu noqdeen oo annaka Habargedera saaki aan runta ugu noqonnay.
Adinkana waxaa idinka rabaa inaad runta u noqotaan ee meel xoogaa majority yar aad ka helaysaan Muqdisho, meel aad wax yar ka helaysaan ka jirtaa oo laga yaaba in madaxtinimada gobolka Banaadir in aad heshaan haddii ay noqoto, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyadoo taladeeda weliba aad la idinla leeyahay oo aadan dhaqaajin karin, in aad ka noqotaan maamul goboleed madax aad ka noqotaan. Haddii arrinkaas runta aydnaan gaarin, soo maaha, waadna soo gaari doontaan. Waxaadna ku jirtaan xilligii annagu aan Soomaali ilaalinaynay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo qol ku jira oo Soomaali ilaalinaya, wakhtigaa idinka dhammaanaya. Soomaaliduna maantay waxay ka wada hadlaysaa in maamul goboleed lagu xisaabtamo. Waxaan rabaa nin halkan iga fiirsanay, Caamcaam layidhaah, inaan hal xabba u sheego. Caamcaamow, Galmudug waa ku jiratay, laakiin hal arrinaan kuu sheegaa. Somaliland Isaaqa iskale, waana SNM. Puntlandna Majeerteena iskale, waana SSDF. Galmudugna Habargidiraa iskale aan ku leeyahay. Walaashay Nadiif, raalli ah, nin waxaan la hadlaa Dhulbahantahan la hadlaa, nin majeer waxaan la hadlaa, Wagardhaco miskiina oo dhaba degan. Waa ku masayrtay, laakiin babligan kaaga sheegaa: Galmudug Majeerteena wax naqdhay, Isaaqna waxay naqdheen. Muxuu yidhi Muuse Soodi? Qanyaraa wax la siiyey, hebelna walxaa la siiyey, Muusena walxaa la siiyey, Mudulood ma ogola. Galmudug adiga markaan kula hadlayo, Mareexaanka Wagardhacda oo dhabad jooga, Habargeediraa iskale. Haddii Majeerteen SSDF ay yeesheen, waxa hoos joogaana ay raaciyad yihiin. Isaaqna ay yeesheen Somaliland, waxa hoos joogaana ay raaciyad yihiin. Habargedir waa afar gobol ayadaa ah. Qabiilka Habargedira afar gobol ah. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa, Caamcaamow, aniga gobol iyo bar maahiye, aniga Habargediraa la yidhaahdaa, shan gobolaan ahay. Cayr gobol waaye, Sacad gobol waaye, Saruur gobol waaye, Dudublo gobol waaye. Hawiyaha kaloo majority ee la socda iska dhaaf. Sidaa awgeed waxba ha ku jiranine. Dameerka markuu eryanayo oo inuu rabiye uu rabo, haraatida ay ku dhufato, Caamcaamow, kacsiyow ka qaadaa. Sidaa awgeed aad ayaan usoo dhaweynayaa hadalkaaga buluqda inaad Habargidir maqashaysid. Annaguna waa kacsiyaan ka qaadaynaa, kacsi ilaa aad ka dhashidna kaama harayno. Hadalkaasu waa hadal fiican, waa hadal Maqrib jooga. Caamcaamow, haraati kastoo aridid kacsiyaan ka qaadayaa, waana ku riminayaa ilaa aad ka dhashid. Ninkaagana aniga waaye. Intaasna Caam Caam ayaa iga dalbaday, waana usoo dhiibay. Afxumada adaa iga dalbaday ileene powerful. Aniga Habargedira, Galmudugna Ma Jeerteen hadduu maamul goboleed leeyahay, waxa hoos joogan ay maati u yihiin. Adigana aniga Galmuduga, aniga Habargeedaha iskale, adigana maati i hoos joogtaa tahay. Public makaaga sheegay. Ama icaay ama i ammaan ama ka sheekee Puntland ama cid kale ka sheekee, waxaad ku qasban tahay afka kor u taag. Uu yidhi dabala geela dayrta dhala ayaa tirsi ku tahay. Adiga dhaba degan waxaa ku qasban tahay Galmudug inaad u sabcisid. Xoolana ma leheed, xoogna waa kaa adkahay. Sidaa awgeed, Caamow, intaasaan kuu soo dhiibay xoogaa yar afxumadaada maadaama ay badatay, dameeraan kaa soo qaaday. Aniga ninka ku eryanayaan ahay. Iska tirsa marka alaabta. Haddaad dhashidna anigaad ii dhale, haddii aad dhali weysidna afka kor u taagaysid, aniga le ninkaagiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, kaas waa caamcaam, intaas gabdh inaan ku mashquulo ma rabo, laakiin af xumo aa moodo daba daanyaro inta meel lasoo istaago oo saas yidhahdaa, af xumo daba daanyara ayuu yidhahdaa, dastuurka la ilaalinayo Galmudug. War Galmudug waa Habargidir, Habargidirna waa shan gobol, 1000 kilomitiraan degaa. Waddanka Masaad Barraa ka taliya ma la tiri. Fiir, 90 kilomitira Jawhar degmaa, 90 kilomitirkana waa gobol. 250 waa meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo iyo bahalkii. 400, 500na xaggay ka jirtaa, intana dhowr boqoloo kalaa jirta. Ilaa dhanooda markaa degno waa 800 kilomitr oo Habargeed keliya degan tahay. Afar gobol waaye, 493 gobola. Anaa kuu sheegaya, afka anaa ku hadlaaya. Habargeed iska dhaaf, Hawiyaha keliya, Habargeed keliya lix gobol, shan gobol degan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haraatida aad soo ridaysid Habargeed kacsigay ka qaadaysaa, dameertana waa uuraysanaysaa. Dameerta Caamcaamo waa uuraysanaysaa. Habarjiyaa ku qaaday, Habarjiyaa ku geysay meeshii la dhihi jiray Maraykanka, haddaa magacii bedelatay. Af xumo daba dameer aa muddo la soo istaagay, waxaa waaye faruuxoo dhaadheer ha ku jirta. Intaasna adaa iga dalbaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa iraado, walaalayaal, Galmudug is powerful. Farmaajo waxaan u sheegayaa, Isgon, waktigaaga waa dhammaaday. Ee cidda la yidhaha Mariixaan dhibaato ha uga tegin. Habargeed waxaan leeyahay, fadlan ku xisaabtama 20kii sanaba qoraa mar xil qabata. Haddii 20 sano kahor xil kugu dambeysay laftigeeda, waxaa idinka rabaa haddaad madaxweyne rabtaan farsamada ku imaan lahaydeen inaad ka fikirtaan, laakiin aadan jeclaan inaad madaxweyne noqotidii. Ama madaxweyne sameeye noqo ama madaxweyne noqo, ninkaasaa xil qaban kara. Aniga madaxweynaan rabaa haddaad dhahdid, qabiilkii dhaha waa dhumaa. Waa inaad ku xisaabtantaa, madaxweyne waan rabaa, haddaan waayena madaxweyne sameeyaan ahay. This is landheere, ninkaasa landheere la dhihi karaa. Sidaa awgeed Soomaaliya waa federaal. Qolooyinka guulwadayaalka ee Farmaajo ag fadhiya ee Siyaad Barre oo uga dhintay dhaqan xumadii ee minoritiska ah ee aan awoodin inay jabhad noqdaan, waxaan dhihi lahaa sida kuwa caam caam oo ka tirsan yahay, orda jabhad soo noqdee, indhaha soo shita. 1964 woma ayaan lefera ajayo non si morire facilmente. Allah u naxariisto ninkii Sacad, halgamaagii weynaa, Allah u naxariistay Cabdullaahi Geney Firimbi, kaadirkii faahimka ahaa, Ilahay naxariista jannaa siiye, reer Beledweyne u ahaa. 1964-tii ayaa nin ayaa la cayra oo ka tirsan Koofiya Dhub ta bannaanka u istaagay dowladda xabadda kurida ayaa la qabtay. Stationkaa la geeyey, waa la garaacay, nafta inay ka baxdaa loo maleeyey. Cabaar asoo yaalla ayuu anuu ciyaal fiirsanay inuu soo fariistay yiri Firimbi. Markaasuu saas dhahu yiri: "Woma ayaan le fera ajayo non so morire facilmente." Si bilaa macnaha kuma dhinto. 64 ninkii bareerayo jabhadda noqonayay ayaad af daanyeer daba daanyeer lala soo hor fadhiisanaysaa caamcaamow. Sidaa awgeed adiga Mariixaana, orod jabhad soo naqee, soo weerar. 64-tii Soomaali mucaarad noqon karta ma jirin except me. Markii Gurceel laga kacay oo ugu dambaysana odagu waa iska tegey. Hadeertaana haddii Ilaahay gurna hawshu waa soo kaana toosan tahay. Faduusha iyo afxumada haddaad naga daweyso, annagoo meesha ku geynay dameer aan uuraynayaan kaa dhigay, waana ku eryaday. Afartaasna ha ku jirto, adaa i hortaagan iga hor lexale, waxba kaama sheegeen cago afkaaga xuma aad u malaysa dabadii daanyeerkee. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan usoo galay aniga inaan Soomaali la hadlo. Soomaalida la hadlaa waxay tahay, qolo kastaahu waa in ay waqti siisaa hadday madaxweyne noqoto 10 sano ama dhowr iyo toban sano kadib inay soo safataa si la isu jeclaado. Haddii hal qolo ay aaminto inay Soomaali u horreyso, qolo kastoo horreysa waa la nacaya. Ha loo ogolaado mar Murusade inuu madaxweyne noqdo oo Xawaadle ha lala goobo madaxweyne, cuqdadan ha laga saaro. Xawaadle weligiis Hawiye waaye, waxna lama siiyo, madaxweyne lama goobno. Annaka hiraab hiraaba hiraab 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 hiraab. Maxaa hiraab hiraab xaq u siiyey? Waa maxay hiraab caanuhu isu shubo xaq uusan Xawaadle lahayn? Waa inaan siinaa Xawaadle markiisa. Webiyaa qaaday, biyaa qaaday, talana waa samaysan waayeen, waana jabeen, gob leecday waaye, aan soo kaalmayno maraa isteestaynay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa wuxuu inay wareegaan balaayadan leyla kasaa mar la siiyo laftigiisa. Haddii la siiha Majeerteenku kama kaca layiri, waxuu lagdado laftigiisu ka kici maa Majeerteenka wuxuu isleeyahay Majeerteen ma beerdiray banooni, annagoo kale maaha banooni iska dhiibaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa oo caawa usoo galay, Soomaaliya waa federaal. Ee Soomaaliya nabad iyo nolol wax la yidhaah sharci uguma qorna, mana dooran. Dastuurka Soomaaliya waa federaal, dowladda Soomaaliyana waa federaal. Farmaajona wuxuu kala garan la'yahay inuu xoogaga wadaniyiinta odaga Cayro Xamar joogo Faqashini oo u taliyo, iyo Caliyaro Cali iyo Caligeedi iyo Dhiiqo iyo dhaq iyo habar waalan iyo waa kuu heesaa iyo habar u heesta oo tidhaahda waxba kaama hadlaysnee seexo. Xale maxaa yeelaya? Adigaa lagu jecel yahay. Xaggee loo socdaa? Adigaa dadka laga rabaa. Maxay dadku doonayaan? Adigay ku doonayaan. Maxaan ahay aniga? Wax kaa fiicanba lama arko. I mariya, i mariya roseete, i mariya. Ilaahay cadaaladiisii waaye. Waa ogaayo yiri ninkii in Ilaahay maaragtay cadaalad ku gudayo, laakiin ninka mahwiyow ahaa dubur dubur inuu ku gudayo u malay maynu yiri. Ninkii dabada ushu ka gashay in daba kale ulka geli u malay mayn. Farmaajo Galmudug daawo u qoray, inta roseeto soo marsaday. Daaway rabtaa, daawo, daaway rabtaa. Daawadii haddii diidana doosihii waa laga bedelaa. Ilaahay cadaaladiis badana. Saaka Dhuusa Mareeba geel daawo ugu qoray, geel, geela qala ariga keena, geela qala ariga keena. Farmaajo daawadii u qoray, ma diidi karo, waa ulaqa dhunkaal waaye, waana ubana, waa naftaana ka baxe. Marka waa Ilaahay cadaaladiis. Agoonkii meeshaad uga tagtay adna lagaaga tega, meeshaad ku dayacday islaan masaakiina ayaa adigana kaaga tegi.
Adduunkan waa isdabamaro. Qof walba meeshii uu wax ku dilay aa lagu dilaa. Qof walba meeshuu, wallaahi billahi tallahi, hadda kor waxaan ogaaday gar badanaa geli jiray. Gar soo baxay, Jamaalow kaale gartaa wax kala dhe, nin iyo naagaa isqabsaday kaale wax kala dhe, niman qaraabada kaale wax kala dhe, naagaan Xamar markaan joogo. Gartaas markaan galaan waxaan ku ogaaday, expert ku noqday, nin iyo naagtiisaa saddex mar gartooda galaa. Markaan gartooda galaa aan su'aali jiray, haddii naagtu dhiban tahana waxbaan su'aali jiray, oo mar kasta wax dhiban ayada laga gardaray, hadduu wax dhiban ninkana waxbaan su'aali jiray. Marka nimankan badanaa waxaan su'aali jiray: nin warran bal, naag hore ma soo guursata? Haa. Say ahayd? Naag aad u wanaagsanay ahayd. Maxaa ku samaysay? Wallahi nihu dembiyaan ka galay. Haye, dee maxaa marka ii habaajina ii daalinaysaa? Naagta hore dembigaa ka gasha tanaa kaa jaray. Naagtaan su'aalaa, nin fiican aan qabi jiray. Haye, ninkii aan qabi jiray waa wanaajin jiray. War saaxib, leefaan ku jiraa, maka hadle? Leefka maka hadle? War maka hadle? Niyo leefkaan ku jiraa mise waa ka baxe? Leefaan ku jiraa, maka hadle? Waxaan rabaa marka inaan dhaho naagtaan su'aali jiray, waxay leedahay nimaan qabi jiray aad ugu fiicna, waa wanaajin jiray. Hadda waxaan idhi kii hore waxaad ka gashaa karu kaa jaraahe, waalin kuma daawey karee oo xaqiiqa oo wallahi. Farmaajo marka hal arrin waa ogaan, Qoor Qooraa la magacaabay. Laa ilaaha ila Allah. Kabaan gacmaha inta gashtay xusulka anoo joogo, waxaan ka baqay Ruushka inaan galo. Kuwaa isoo waceen, waxay dheheen madaxweyne Qoor Qoor. War madaxweynaha la hadal. Yaan la hadlaa? Qoor Qoor balaayi in la tagtay, kabaha alla kaa go kaasa, balaayi la tagto, ilaahow kaasoo dhulka kula go. Waa ka naxay, ogow qaracan. Ilaah baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, babligan maanta jooga Farmaajo maalinkii la doortayna ilina iga timid, yar birarqa iga timid. Maaha inaan Abgaal necbaa, laakiin tahriib aan soo maray iyo shaqo Xasan Sheekh aan la soo qabtay iyo kabaha sida la iga jaray iyo waddankan imid ciilkiisa, waxaa noqday maqaxooti aad maanta noqotay. Ilina iga timid farxad waa tirinayay. Qolo xumo gaala luuqadda maana aqoonaya, meel xumo waxay igeeyeen alindiga lagu tolo, asay dheheen bil luuqadda ku baray, meeshan joog, waa cusbaa, wadda waa ku cusbaa. Markaasaan iyarba waa tiraa, war shaqada qaba asana nimaa la tiraa ii kaadi, madaxweynaha la dooranaya si ila yaabeen gaaladii. Markii la doortay saan u tiraya, ilina tirraq iga tiri farxad. Weligaa waxa ku farxin, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Weligaa qof ha jeclaanin, aad ha u jeclaanin, ha ku farxin adoon aqoon wuxuu qabtay. Weligaa qof ha ku farxin, weligaana qof ha ka nixin asagoo wuxuu kuu dhibay, intuu shaqo loo dhiibay wuxuu kuu dhibay aad ogin. Qoorqoorsaan uga naxay isagoo khayr khayr u noqday madaxweyne, khayr khayr iyo Farmaajo hoog iyo ba'a, hoog iyo ba'saan ugu farxay iyo isagoo u xumaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan gabadhan Hawiye siiyo, laandheeraha Nadiifo Karin le Hawiye inaan siiyo. Nadiifo, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Afhayeenka beesha Hawiye, waa ku salaamo Jamaal.
Labaada ka dhaho, gabadha gobta labaada ka dhaho.
War guulaysaan ku leenahay. Mar walba wacyigelinta aad beesha Hawiye u samaynayso iyo kala dambeynta waa ku saxsan tahay. In la yidhaahdo qof walbo beesha kamid a marba ha isu soo sharaxaano waa runta. Beesha Xawaadle, beesha Gugundhabe, beesha Gaaljecel, marba beesha Duduble, beesha Sheeqaal, beesha Habargidir iyo Abgaal waaba soo noqdeenba Muduloodkii, Mudulood markaan dhaho iyo Habargidir. Xaqay marka tahay in sida aad ka dhawaajisay in qof walbo beesha kamid a in marba mid uu isu soo sharaxo oon sacabka u garaacno.
Si Soomaalida u daawoodo.
Soomaali si u wada daawowdo oo dadka walaalaha aysan u kala qaadin micnihii xumaan, si micnihii wax walba xal looga gaaro. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa horta shirka ka socda, maasha Allah, dowlad goboleedka Galmudug oo aan u jeednay ilaa daraad geela laga keenaya, ilaa Guraceel, ilaa Matabaan, ilaa iyo laga keenaye Mareer Guur laga soo wado oo Dhuusamareeb la keenayo. Maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay. Shirkaas quruxda badan, gogosha quruxda badan oo ay dowlad goboleedka Galmudug u dhabar adeegtay.
Waxaan kaa rabaa, Nadiifo, waxaan kaa rabaa adigoo gabar Murusadaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkaagii la haysto, oo haddii Ilaahay ku roon yahay saaka wax badan ka qaba lahaa, oo Galmudug ku faraxsan, ninkaan walaalkeeya oo dhaba degan oo 10 kilomitr degan, waayahan Mareexaanka waxba kama sheegi karta, adinka Murusadaa umaleeyey. Maalin kasta af daba ah intuu la soo istaagay meeshaan wuxuu leeyahay Galmudug dastuurka ma waafaqsana. Marka adoo Murursada hal dhagax ma ku tuurtid maanta?
Xifaalada iyo kaftanka adinkaas saaxiib ah.
Aniga waxaan ammaananayaa dowlad goboleedkayga aan ku faano ee Galmudug State, madaxweynehena xafidullah mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Khayr khayr loo baxshay, khayr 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 hadda lagu bedelay.
Kheyr kheyr, warkaas waaba kheyr kheyrba, waaba kheyr kheyr. In adeer fiiriya, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay Galmudug gogasha u dhigtay. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayay Galmudug gogasha u dhigtay. Mucaarad iyo muxaafid ayay gogasha u dhigtay. Weliba golaha lagu shiraa quruxdiisa ama hoolka lagu shiraayay, war madaxtooyada annagaa ka maqan. In adeer reer Galmudug geeya habeen walba usoo galnaa. Wallaahi wanaaga shucuurtaada waxaan ku leeyahay, shucuurteeda lama soo koobi karo qurba joog haddaan nahay. Marka Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo Galhareeri waa rajaynaynaa. Mar walbana wuu ka hadlaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba wasiirka amniga Axmed Macalin Faqi oo mar walba u taagan sidii Ceelbuur iyo Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo Galhareeri nabad loogu soo dabaali lahaa ama nabad loogu soo celin lahaa ayay mar walba u taagan yihiin. Iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal oo laftirkiisu la wada tashtay deegaanadaas dadka kasoo jeeda oo yiri hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. May fahantay?
Wax ciidan dad siiya oo annaga naga fiican lama arkay, oradan ku tegaynaa, iska dhaaf.
Ina adeer, marka waxa waaye horta maanta gogoshi baa noo taalla. Waana u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedkeena Hirshabeelle sida quruxda badan ay maasha Allah oo shirka uga furmay shalayto. Maanta waa maalintii labaad, berito Isniinana waaba gebagabadii in uu micnihii miro dhalo, in ay hadalla go'aan cad ay miiska soo saaraan, doorashaduna ay ahaato 4.5. Qof iyo cod wax la yiraa ma jirto, ku darsasho wax la yiraa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed. In adeer, ma la rabo in qalqal iyo dhibaata ay dhacdo. Waxaa loo taagan yahay in qof iyo codka lagu haminayo inaysan wax ka soconaynin. Qof iyo cod waxay u baahan tahay
Qof iyo cod Farmaajo guriga Xamarjiin ku yaal lama tegi karo.
Fiiri, dowladda imaad doonta, fiiri abow, ani fikirkaygaan dhiibanaya. Dowladda imaad doonta, madaxweynihii ku guulaysta, madaxweyneyaasha soo sharaxi doona, kan imaad doona in uu ka bilaababa in laga gudbo 4.5. Laakiin hadda waktigan la joogo Somaliland wadahadalaa noo socda. Maanta Bu'aale lama geen karo kursi ama sanduuq lagu codeeyo ilaa wadaka maamul goboleedyada wada fiiri, maamul goboleed walba haafaa laga haystaa, may garatay? Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland Hargeysa iyo Burcam la gey karaa. Dastuurka qabiil qoraalkaa ma noo qoran yahay horta oo aftima loo qaaday dastuurkayna? Amniga ma noo sugan yahay? May fahamteen adeer? Heshiis meel loo wada dhan yahay oo heshiis laga wada yahay ama wax aan heshiis ku wada nahay oo dowlad goboleedyadii ay intay go'aan soo qaateen ay leeyihiin saas iyo saasaan wax u rabnaa, waa waxaan hadda sugayno marka runta laga hadlaa.
Nadiifoy, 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 biyo fadhiyahu qof ma qaadaan. Farmaajo biyo fadhiya waayo, biyo fadhiyahu dad ma qaadaan.
Fiiri, fiiri, fiiri abowe, annagu taan rabnaa waxay tahay dowlad goboleedyadaas go'aanka ay miiska soo saaraan ayaan sacabka u garaacaynaa. Aniga dowlad goboleedkayga waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Shabeellaha Hoose dego. Wixii ay go'aan soo saaraan ayaana ku baraysannahay, sababtoo ah qof iyo cod ma dhacayso. Horaa loo yiri waa 4.5 oo la caqliyeynaa. Ani xildhibaankayga shalay 51 xubnoodaa soo dooratay, adiga xildhibaankaada 51 baa soo dooratay. 51-gii laba ha lagu daro ama 51-gii ha lasii kordhiyo, 101 ha laga dhigo. May garatay? Waa in loo celiyo 4.5 kayne. Waxaana u baahannahay xasilooni siyaasadeed. Looma baahna qalqal shacabka in la geliyo, qalqal looma baahna in dowlad goboleedyada ay galaan. Waa ujeedaa beesha caalamka Soomaaliya kor taagan. Soomaaliya waxaa isha ku hay waa beesha caalamkii. Waxaa la rabaa Soomaaliya iswada ogola, Soomaaliya wada heshiis ah in doorasho ay dhacdo. May garata abowe? Marka waqti xadarkan qof iyo cod ma dhacayso. Niyadda hala geliyo. Soomaaliyaan u sheegaa, qof iyo cod ma socayso, waa 4.5. Laakiin 4ta sanada soo socota madaxweynaha imaan doona ha naga gudbiyo 4.5. Adigana waxaan ku leeyahay saan u wad dhiirigelinta dadkan isu keen. Weliba waxaa noo dhiman maqaankii gobolka Banaadir.
Maqaamka in la sameeyo ay beesha u istaagto Hawiye, maqaamka gobolka Banaadir inaan u istaagno. Dadka gobolka Banaadir maalin walba u dhabar adeega, dadka qoraxa uu ku dhaco, dadka canshuurtooda la qaado, dadka maalin walba Soomaali Maxamed gogosha u dhigayo waa beesha Hawiye. Marka runta laga hadlaa, dadka mar walba soo dhaweyn lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Maya, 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 maya. Midaan kuu sheegay, annaka Muqdisho dadka degan adu waa ka warqabta, canshuurtii dhaqaalaha dhiiba. Fiiri, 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 fiiri.
Nacam. Marka waxaan kugu soo gabagabeynaa, waxaan kugu soo gabagabeynaa, aboowe, Soomaalinimaa naga go'an. Galmudug see gogosha u dhigto ujeedaa. Annaga waxaa naga go'an Soomaalinimo. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan maqaamka gobolka Banaadir in beesha Hawiye ay samaynayso, sida ay ka dhawaajisay Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanada, wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga.
Haye.
Ay tiri beesha Hawiye Xamar iskale, Muqdisho iskale iyo beesha shanaad. Qof walba inay ogaato walaal Soomaaliyeed ah. Annaga qof walba gobolkiisa waa ku xaq dhowraynaa, annagana gobolkeenna hana lagu xaq dhowro. Haddii laakiin, aboowo, laysku xaq dhowrin, dhibaataa dhacaysa. Dhibaatahana laga ilaaliyo. Qof walba gobolkiisaan ku ixtiraamaa, sacabkan ugu garaaca. Gobolka Banaadir beesha Hawiye ha lagu ixtiraamo, sacabkana ha lagu garaaco. Haddii kale soo maaha, federaalaan qaadanay koonfurta Soomaaliya, waana 13 gobol.
Ay.
Ma beentaya? 13-kii gobol, gobol walba ninkiisaa maamusha. Gobolka Banaadir cirka muu kasoo dhaca? Marka ma cirkuu kasoo dhacay? Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, u ogolaada beesha Hawiye gobolka Banaadir in ay dekadooda iyo ereboorkooda iyo canshuurta suuqa Bakaaraha laga qaada iyo suuq Bacad.
Ma baryaynaa? Soomaaliya maka baryaynaa? Soomaaliya maka baryaynaa? Ma samaysano?
Maya, dulqaadkaa naga batay. Dulqaadka waxaa nooga batay 30 sano burbur.
Waa doqonnimo dulqaad ma.
Fiir aboowe, 30 sano ayaan Soomaali gogol u dhigaynay. Ilaa burburka markuu dhacay ilaa iyo haddaan gogol dhigaynay, aan Soomaali ixtiraamaynay. Soomaaliya soo dhawaada, Soomaaliya soo dhawaada, Soomaalinimaa naga go'an. Maanta markaan dhahnay gobolka Banaadir xaqiisaan rabnaana, waxaana la yiri see u dhihi kartiinba, see u dhihi kartiin?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ilaa Khadiijo Maxamed Deeriye ay miisa garaacday.
Waxaan dhihi kara male, waxaan dhihi karta male, anaka isku fadhina, aan kala kacno.
Marka waa kaasaa. Hore u wad, hore u wad, gubaabadana wad. Waan mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa Hawiye moogtay waxuu haysto uu yidhaa nimaa wuxuu yidhi wallahi beriga wuxuu yidhi gaajada i qabatay inaan waxayga wax qaad ka cuna, beriga xaraaradda i qabatay kulaha inaan waxayga jaad ka gataan damcay. Yaa nagu haysta gobolka Banaadir? Baal xumo dabaho baruur badanaa meel la fadhinaa, nin walba waa isaga ridaa, waa la iska dhuuqa. Cali Daacunaa saaki Muqdisho ugu caynaya, Talyaani saasuu dhahaa, kasanyiife kadiire, kasanyiife kadiire. Sidaa awgeed Farmaajow, odaygii gana weynahayo Siyaad Barraha markuu qabsaday boqortooyada Soomaaliya, wuxuu mooday in uu dalka asaga leeyahay, wuxuuna ziyaadiyey. Aryaa Mariixaan ma aragtay? Yaa Mariixaan arkay? Annaka Habargidira waxaan orodno oo degdegayno, wax kastoo wanaag hoon qabanay waa muuqa waaye. Iga tag, iga tag, anigaad waddanka iga jidde. Sidaa awgeed cid walba waxaa laga rabaa in wakti ay hayso wuxuuna ay wareegaan. Mar labaad Jaale Mareexaan saakin waa la neceb yahay, hoosaa loogu wada guuxaa. Sidaa awgeed Jaalla Habargidir waxaan leeyahay, kingi noqo ama kingi maker noqo. Landheer ninkaasaa la dhahaa. Waan goobayaa madaxweynaha, haddii aan waayena qof madaxweynaha samaynaya. Ninkaas waa ninka booniga dheeli kara. Baadida waxaad goobi kara nin hadduu soo helo, waxaa ugaarsan kara nin hadduu ugaarta goobtona, hadduu helana ku faraxsan, hadduu waayana shabaqiisa dhiganaya. Laakiin jacaylka Farmaajo indhahala wuxuu keenaa wadna xanuun tiro badan, sida xoogaga wadaniinta ay u dhaheen: wadnihii yaana xanuunay, wadnihii yaantana xanuunay, ayaan maxanaada Ilaahay ku rooya, dhiigga anigu ka cirrabay. Ey hoor leho fanax weyn, boorankii booranku dhalay oo jooga meeshan Sweden oo dabaraha ah, wuxuu inta warsade maxaa laga jeedaa, maxaa ka galay? Bal ninkaasa wuxuu necab yahay Majeerteen, wuxuu necab yahay Habargidir, wuxuu necab yahay Isaaq. Waa ninkaas dabaraho miskiinka oo Xudur meesha deganoo booranka. Bal maxaa ka galay dhul iyo dad? Maxaa ka galay dhul iyo dad? Soomaaliba kuma hadle, waxba afar la oqoon ku hadlaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalidii jabhadaha noqotay, waxbay diidi karaan, waxna waa dooni karaan, laakiin Soomaalida aan jabhadaha noqon oo kaas dabaddaa uu ka mid yahay dhaba degan, waxay iska tageen walaalayaal, iska taga, xilma istaashaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal oo caawa aan usoo galay inaan u sheego qolo walbo isjeclaysiisa xilka isaga dhigta, wax kale ma soo siyaadiso, iyaka iyo ciddoodaba in la nacay soo siyaadisaa. Laakiin example, Nin baa Muqdisho ku haray, raggii Muqdisho ku haray Mareexaanka ahaa, waxaa la dhihi jiray Yamyam, Maxamed Xirsi Yamyam. Waan fadhiisanay, waa sheekaysanay, waa isla joognay xaafadda Xamar Jiidow deganaa. Yamyam magaalada Muqdisho laandheero ku ahaa, gaarigiisuu ku watay DX-ka, cid la hadlaysa ma jirin. Oo muxuu Yamyam xor u noqday? Horeyo wuxuu u yidhi cag ku geelo maadido, indheergaradu ahaa, ma ahayn xumaqada qalbiga beenta ka aaminsan ma ahayn. Cag ku geelo maadido yiri. War waxaanu maxay ahaayeen? Haddii xoogga dahabkaa caqli loogu dari lahaa, ilaan dumar ma dhaasheen. Waa Soomaalinima hadlay, waa ka naxay, waa uu ka naxay. Sidaa awgeed aniga laftigayga waxaa la rabaa in banoonigu hadduu isoo maro inaan dhihi karo war ree hebel yaa lagu gafin. Laakiin markay inungumeedyadu taliyaan, sidii sanadkii dhoweed nagu dhacday, qabta tuugada, qabta tuugada, qabta dila, war dila, garaaca, waa jabeena jabiya, qabta, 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 celiya, badaw gatay, dhulow gatay, cirow gatay, bahalkeew gatay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Galmudug waa kala waa lagu baashaalayaa. War labadana ka dhaafaara ku baashaal.
Aan laba iyo halka dhaho.
Labada ku baashaal, ku baashaal.
Iyo horta mahadsantahay marka koowaad. Waxaa waaye waxaanan dadku ayagu isku dhigin, horta dadku ma dhacaan. Hadaayata warkaaga aad lahayd oo ah mataqaanaa, ii sheeg sidaan u farxay anigu waa inta aan garaadkayga Farmaajo markii la doorto saan u farxay u malayn maayo wax ka horreeyay inaan u farxay, laakiin taariikh iyo cashara ii noqotay inaan qofna la nicina i bartay, inaan qof la jeclaana i bartay. Laakiin waxaan rabaa horta inaan dhaho ma dadku ma qof jacayl baa horta dadka naga dhexeeyo? Nin walba ninkiisa markuu yimaado ma uu Soomaali noqdaa oo wadani noqdaayo waddanka yeeshaa, mise waddanaa naga dhexeeyo oo qofkii xun inaan dhahno waa xun yahay jamaca, qofkii fiicanna inaan dhahno saasi saasuu ku fiican yahay si jamaca? Horta dadku Soomaalidu naga dhexayso. Marka waxaan rabaa inaan dhaho kusoo gabagabay, waxaa la yidhi ninaan shantaada kaa reeb shara kaama reebo. Haddaad adigu waxaad adigu leedahay gacmahaaga ku haysato, haddaad ka sugayso inta lagu yimaado lagu sameeyo, horta nin weligaa saasaad u sugayay. Waxaa waaye annagaa aan wax qabsano oon tashano oon dadkeeni wax tarno oon isku xirnaano, inta noo imaanaysana ayagaa wax nagu darsanaya. Ani intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantahay.
Aad umahadsantahay. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan maaragtay aan marka hoos u noqdo, aan dhaho Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhow, haddaad run sheegaysaan u istaaga Muqdisho maqaamkeeda. Haddii aad doonaysid inaad madaxweyne noqotid adigoo boorso faaruqa watana, weligaa ma noqonaysid, ma noqonaysid, waa baryootamaysaa, ilhaanana kuu dambaysa. Waa inaad wax wadataa, waa inaad wax wadataa aad ku gurgurtantid, suuqa aad la tagtid, intaana aan wadhaa ee bahalkii haddii ilaah wax isku darsan. Laakiin ma awoodaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow inaad Habargidir u yeertoon oo Mursado u yeertaan, aad dhahdaan Xawaadle iyo Gaaljecli, kulli dadka Hawiyaha aad dhahdaan Muqdisho maqaamkeeda aan ka tashan. Ma awoodaan adinkoo doonaya madaxweyne. Waxaaga markaad bannaanka soo dhigi weysid, wax islaameed cid kugu soo riyeynay male. Ma kursi ma jeerteen ay ku doonayeen Puntland adiga lagu siina? Wax qofku waa inuu wax wataa. Sidaa awgeed haddii aad ka xishootid runta inaad sheegtid, runtaa ku xiri doonta. Been iyo khayaali haddaan isku mawelinana, runtaa naga dambaysa. Waxaan hubaa, ama ku fuyoobow ama ha ku daawoobin, shirka Mudulood ee la sheegayo wax ka soo baxaya inaysan jirin. Markee sidii la isugu keeni lahayaaba adkaatayba. Waana un qabiil tashaday, hadda macno gaara ma samaynayo. Haddiise uu xataa qabiilkaas tashaday ou si degdega wax ka maqan yihiin, sanad lama dab dhigeen, waa la boobsii lahaa. Sidaa awgeed walaalayaalow, haddii aad wax weyn goobaysaan, wax weyn ha la sameeyo oo maqaamka Muqdisho ha la sameeyo. War Faa'iisoy, maxaa dhihi lahayd?
Waa ku salaamay Jamaalow, dhammaantiin waan idin salaamay. Kolleyba wax badan oo taabuuy oo badan baad ka hadashay.
Aniguna maaragtay mid baan rabay inaan idinku darsado oo fikirkayga ah, maybe dad badanna inay fikirkaasi la qabaan, laakiin inaysan ka hadlin baa macquul ah. Aniga horta doorashadii horta hadda way soo dhowdahay, haddii Ilaahay idmo 2021-ka wax yar baa ka haray. Bilxaqiiqa anigu waxaan oran lahaa mar labaad nin Daarood ha la soo celiyo.
Saa isu jeclaana ka wadaa, saa isu jeclaana, saa isu jeclaana.
Reasonkuna waxay tahay Maya, saan isku jeclaano ma ahanin. Ha la soo celiyo. Reasonkuna waxay tahay laba waxyaaloodba way tahay, dan baana ku jirta. Danta ku jirtaa waxay tahay ninka Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo, legacy kama tago, dadkiisana wax ma taro, naftiisana wax ma taro, wax magaca oo maanta lagu xasuusto oo laleeyahay waxaasay sameeyaanna ma sameeyaan.
Naceebna waa noo ziyaadaa inaan la naco keliya.
Nacaybna waa noo siyaadaa. Midda kale oo aniga aan u jeclaan lahayn in la keeno nin Hawiyaha, nin Daarooda hadda lasoo celiya waxay tahay ama nin Soomaalida kalaa ama nin Isaaqa loo keenaa adigu ama beesha Jareerweyn, ciddii la raba hala keena, ka saara meesha Hawiye. Taas waxaa keenaysa haddii hadda kursi la sameeyo ayagaa isku qabsanaya. Maanta waxaan hubaa iyadoon Hawiye kale la gaarin, haddii nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo baxo, caqabada ka hor imaanaysaa inay tahay beesha Hiraab, iyadoo la gaarinin maxay ahayd tahay Hawiyihii kale.
Mar maanoo qabto, mar maanoo qabto, waa wadi lahayni.
Maya, waxaa wadaysid ma jirto. Kursiga waxaa lagu wadaa, fiiri, Daaroodku mid bay kaaga fiican yihiin waxay tahay Farmaajo markii hadeertaa la doortay horta isma jecla Daaroodku, sayna Hawiyuhu isku jecleen baysan ayagu isku jecleen, laakiin hal mid bay unit ka noqdaan. Miday hal mar ay unit ka noqdaan waxay tahay qofka madaxweynaha u noqda, cidduu raba ha noqdo, way taageeraan. Waxaad arkaysaa nin Warsangeliya oo dhulkaanba deganayn oo xataa Soomaaliya waxba ku haysanin oo Farmaajo qabyaalad ku taageerayo, boorsadiisa weliba inta soo rarta Xamar soo dhex fadhiisanayo.
Hadda Farmaajo Warsangeli wuxuu sameeyey barano, wuxuu yiri waa meesha ugu ilmo dhalidda badan day, waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, asa Farmaajo saxiixay, ma garatay? Laakiin haddii saaka aan iraahdo Gurceel wiil ilmaha ugu badanaa ku dhasha, haddii mid Hawiye uu madaxweyne noqdo, beentaa waayu u leeyahay.
Anaaba ku dhahayaba danta Hawiye maba ku jirtaba nin Hawiya inuu madaxweyne noqdo. Qof kasta oo caqli leh oo maskaxdiisu shaqaynayso oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo Hawiyahay wuu fahansan yahay inayna nin Hawiyaha waddankan inuu madaxweyne ka noqdo dan inaysan qofka Hawiyaha ugu jirin.
Ma Xawaadlo siina, Xawaadle maa la goobno?
Xawaalaha laftigiisu waa Hawiye. Xawaale cirka kama imaan, inkastuu Meelo Samaale iyo Axmed Samaale yihiin oo laba nin oo wada dhalata ay yihiin, still masana waxa weeyaan ninka Habargidir xanuunkuu qabuu qabaa, kan Abgaal xanuunkuu qabuu qabaa, kan Murursada xanuunkuu qabuu qabaa. Khayraaba hadda uguba fiican oo Dayniile dhisay Muruursadaha laftiisii ku jilibka ahaydna. Wallahi xaqiiqdaa laga hadlaa, maogta qofka krediidkiisa waa la siiyaa. Muruursadahana wayba ku wada jiraanba maanta madaxtooyada ay ka wada buuxaanba. Aniga aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxba yuu ii qabanay, laakiin at least ninka Hawiyaha hadduu madaxweyne noqdo waxa weeye wax ma taro. Khayraa maanta waxaa la dhihi karaa alla ilaha Dayniilo leer u shiday oo maaragtay habkii kale oo shiday ahaan jirtay maanta way
Ninkaas laandheeramaha marka hadduu Daynin leer u shiday waan soo lama anficinba.
Maya, laandheere wuxuu ku yahay at least wax yar buu qabta, laakiin khasaaradiisa kalena way kasii badan tahay.
Maya, Waxbaa nagu dhacay sanad dhaweeto, ta nagu dhacday waaba la ogaay, kabayaa naga go'ay.
Ha, maya, khasaaro badanna way jirtaa. Marka aniga waxaan qabaa Hawiye kursigan inuu iska daayo, wuxuuna iskaga daynayaa waxay tahay inuusan waxba qabanin, aysan ahayn ninka dambe oo la keeni doonaa inuu noqdo ninaan xaafad kale u kiraysnayn. Nin xaafad kale u kiraysan oo dadkiisa iska indhatirayo oo waxba taraynin oo waa mudda iyo muddayna soo qaadatay. Waxaad aragtay yacni Soomaaliya taariikhdeeda markii laga sheekeynayo oo madaxda Daaroodka laga sheekeynayo, wax legacy yahay ka tagaan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxay ku leeyihin intaasoo Etoobiyaan buu keenay, Hawiye kale uu ku shaqaystuu helay, dadkiibuu isku dira, waa legacyga ugu weyn uu ka tegey. Ma fahantay?
Bismillah, Kabaw naga jooga, naga arsaday.
Exactly, nin raga weeye, qofka creditkiisa waa la siiya. Aniguba timekayga waa aarsan lahaa haddaan helayo Daarood aan ku shaqaysto oo cagtaan marin lahaa. Haddii maxaa la yidhaha Xabashi aan helayo cagtaan marin lahaa. Waa wax dhici jira wey, adduunka taariikh baa layska qoraya. Marka markii la xasuusanaya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, maxaa lagu xasuustaa? Allah u naxariiste, inuu rag Hawiyaha hormood u ahaayeen.
Caanaha inay Hawiye ka daba sideen, Etoobiyaan inuu keenay magaalada Muqdisho oo magaaladoodii ahna, inuu Xabashi iyo dad usoo kareystay, dadka la leynayna dad Hawiye ayaan. That's the legacy ay iyaga shirka la imaanayaan. Well done baana leeyahay, asagana Allah u naxariisto.
Waa saan yeeli lahay.
Hawiye waa saan yeeli lahaa, exactly. Aniga saan yeeli lahaa. Hadda anigu soo magaalada Gaalkacyo ma joogo. Haddii dagaal yar dhaco ee Xabashi aan helo, aan helahayo inaan heli karo nin Daarood Ismaaciila oo aan ku shaqaysan karo, waxa weeye exactly suu yeelaan yeeli lahaa. Okay, marka waxaan anigu qabaa inaan Bahawiya doorashada iska badaayo, aysan ahayn. Walaalayaal, waa inaad keentaan dad taariikh ka tegahaya, niman dekadooda la yacan tahay, deegaankooda la yacan yahay, waxa weeyaan maxaa la dhaqaalahoodii hawl iyo hanti wadaag la yahay. Calaa kulli xaal, ceebta tan oo dhacday waxa weeye waa wax annagoo dhan noo wada yaallo weeyaan, xaqiiqda markii laga hadlo. Qabyaaladana waxa weeyaan kan ugu xiguba xasad ka dhiganayaaba maantii, maxaa la yidhahdaa, u wax qabta ninka Hawiya. Marka dan uguma jirto shicibka beesha Hawiye. Training fiican ma haystaan, qabyaalada uma haystaan. Dadka ay keensanayaan oo madaxda u noqonayana waa dad insideka laciifka ah. Hadda bal fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, so aniga dad iguma sokayo. Waxaa maqaale igu ah inuusan rabinin inay Habar Gidir meeshiisa keliya ku jirto, Hawiye inuu ku jiro. Wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xisbigiisa ku jirto. Laakiin maantii doorasho timaado, nin aan gurigiisa iyo dadkiisa ka dhisnaynin waxba ma qabsan karo. Ani taasaa aaminsanaya. Marka waxaan leeyahay, aniga kan imatala oo igu qabiilka ah oo in adeerkay ah oo aan haddaan nin kale maanta la taliyo, maaragta, aan ceebi iiga imaanayn ayaan la talin karaa. Ina Cabdishakuur, adigoon dadkaaga haysanin meel aad kasoo baxaysaa ma jirto. Cabdikariin Xuseen Guuleed, adigoon dadkaaga haysan cid aad kasoo baxaysaa ma jirto. Nin kasta oo Habar Gidira oo raba inuu soo baxo oo annaga naga dhisnayn, bataatama ma soo dhixi kara. Markuu annaga naga dhismo, Hawiyaha kale iska dhisi karaa. Laakiin qofka aaminsan in Soomaaliya oo dhan meeshiisa iskugu timaado, Soomaaliya oo dhan wuxuu qabanaysa, inaad aryaa been la isku sheegin, aysan ahayn Hawiye habe iska daaya kursigan.
Aad u mahadsan tahay.
Haba iska daa, ka samro.
Maanta
Marka aada u mahadsantahay inaad
meel shaqo tagaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay, mid baa wuxuu soo qorayaa suldaanka qarniga caac yaa caac dhah eeyaa ku dhalay meesha, maxaa ku keenay inaan halkii kugu qabta rabta iyo labada iyo iska dhashay. Waxaan rabaa marka inaan gabadheen ninka caac yiri habarta caaca. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, aniga waxaan usoo galay inaan dhaho Hawiye 20 sano xilow haayey, Muqdishona saaka waa oynaysaa. Xilkii aan qabanay maxaan ku faa'iidnay? Islaantii afartii yaardi wadatay ee sideedii yaardi loo gado soo qaawaneed, waxba uma ziyaadin, dhar xirashada ku cun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho maqaamkeeda ha laga hadlo, yaana la boojeynin kuwiina siyaasadda iyo lacagta haysta. Muqdisho maqaamkeeda ninkay ka hadlaa madaxweyne astaahila ilaa hawaaro tolla ana kugu dhacday. Sidaa awgeed u shid kana shaqa tag haddii Ilaahay gurooya Galmudug. Waryaada hala shaqaysto, waa Galmudug iyo heesteedii. Maybe mac salaama. Waryaada, hala shaqo tago. Anigu waa shaqo tegey habeenkii ayaan.